Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: Saakii magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa si rasmiya looga furay dugsiga tababarka ciidanka qeybta lixaad ee hoos timaada dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dugsigani ayaa noqonaya dugsigii ugu horreeyey ee laga furo Burco waqti xaadirkani. Dugsigana waxa uu noqon doonaa in ciidan badan oo markaani booliis iyo military in laga soo saaro, waxaana gacan ka geysanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya in dugsigani lagu tababaro ciidamo aada u tiro badan oo markaani la doonayo in ay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya markaani u adeegaan. Hase yeeshee, dugsigani ayaa noqonaya dugsigii ugu horreeyey kadib markii ay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay xargaha ay ka goosteen maamulka Somaliland oo hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro. Hase yeeshee, dugsigani ayaa noqonayo dugsi markaani la doonayo in dhalinyarada ciidanka jecel ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Firdhiye ayaa ballan qaaday in markaani ku dhowaad ilaa iyo 15,000 oo booliisa in uu soo saaro si magaalada Laascaanood ama maamulka Waqooyi Bari ay qeyb uga qaataan amniga markaani gacmaha kasii baxayo. Xalfadda xarig jarka oo ay ka qeyb galeen saraakiil sarsare, ciidan iyo mas-uuliyiin dowladeed iyo bulshada deegaanka ayaa lagu soo bandhigay ciidamo si gaar ah oo u tababaran oo loo diyaarinayay ilaalinta nabadgelyada iyo difaaca gobolka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa xalfadda furitaanka ka sheegay in dugsigani cusub oo muhiim u yahay dhismaha awood ciidan oo midaysan, taasoo qeyb ka ah qorshaha dowladda ay ku adkeyneyso amniga gobolka Bariga. Hase yeeshee, Odowaa ayaa bogaadiyey Burco oo waqti xaadirkani la doonayo in ay noqoto magaalo markaani ciidan isku filan haysato dhanka booliiska iyo sidoo kaleeto dhanka markaani militariga. Dugsigani ayaa noqonayo dugsigii ugu horreeyey ee magaalada Burco laga furo, waxa uuna noqonayaa qeybtii lixaad oo markaani ay suurtagal tahay in suurtagal ay tahay in markaani la qalabeeyo iyo macalimiin markaani halkaasi laiskugu gey doono oo ayagana qudhooda noqon doona tababarayaal xulan oo soo saari doona ciidan aada u tiro badan. Firdhiye ayaa ammaan dusha uga tuuray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleete Odawaa oo markaani asagana carab ka daray in markaani Firdhiye uu u baahan yahay in ciidan xul ah loo dhiso si ay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay markaani amniga darada markaan laga soo sheegayo ay iskaga difaacaan ciidamada markaani xuduud beeleedkooda markaani soo galayo. Taasi bedelkeeda, siyaasiyiinta unduriso dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay sheegeen in loo socdo maamulka Somaliland. Markaani dagaalkani ayaa noqonaya iyo ciidankani markaani dugsigani lagu tababarayo in maamulka Somaliland lagu caburiyo si ay waqooyiga mar kale iyo koonfurta ay iskula jaan qaadaan. Haddii intaasaan uga tagno qodobkaasna, wixii kusoo siyaado waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqlaysaan waxaa ka mid a: isuduwihii wasaaradda deegaanka Togdheer oo ka badbaaday iskuday dil. Waqti xaadirkani waxaa lasoo warinayaa iskuduwihii deegaanka Togdheer ayaa waxaa lasoo warinayaa in waqti xaadirkani uu ka badbaaday dil aada iyo aad markaan loo soo qorsheeyey. Ay suurtagal ahayd in saakay nafta lagu dhaafiyey, laakiin ajashiisa ayay wax ka dhinaayeen. Taasi ayaa markaani waxaa lasoo warinayaa dadkii dableyda ahaa oo qorshahani soo maleegay ayaa waqti xaadirkani lagu raagjoodaa, iyada oo markaani ciidamada maamulka Somaliland ay ku ciidamada maamulka Somaliland markaani ay ku raajoogaan, iyada oo markaani ay tahay qorshaha in markaani ciidamada ay ammaanka xoogga saaraan. Saakina Togdheer ayaa ka badbaaday iskuduwihii wasaaradda deegaanka ee beeraha. Sidoo kaleetana iskuduwahani ayaa horaantii waxa uu uga badbaaday dil noocan oo kaleeta ah, waana bartii maanta loo qorsheeyey in iskuduwahani lagu dilo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Burco ayaa sheegaya in isuduwihii wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Togdheer oo uu ka badbaaday iskuday dil kadib markii dabley hubaysan ay weerareen kolonyo mas-uuliyiin ah oo howlgal deegaan ku jiray.
Mas-uuliyiinta ayaa sheegay mas-uuliyiinta ayaa ku hoolanaa baabi'inta dhuldaaqsiga xoolaha laga ooday oo laga fulinayay deegaano hoos yimaado degmada Burco. Cabsi waxaana weerarkaasi sababay cabsi iyo khasaaro ah aanan weli la shaacinin. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ammaanka Burco uu ka sii darayo tan iyo markii uu xilka uu ka wareegay madaxweynihii horeete ee Somaliland Muuse Biixi iyo madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Ciro, iyaga oo ku baaqay in la adkeeyo nabadgelyada gobolka. Tan iyo markii uu kursiga oo ka degay madaxweynihii horeete ee maamulka Somaliland ee Muuse Biixi ayaa lasoo warinayaa Burco ilaa iyo haddeertaan inaysan ahayn magaalo fadhiso. Xaalka Burco ayaana noqonaya mid maalinba maalinta kasii dambeyso ay basaaska ama iskudayada dilalka lagu fulinayo la doonayo in ay kusoo siyaadayaan. Xaaladda ayaana isa soo tarayso markaani mas-uuliyiinta maamulka Somaliland ka tirsan ayaga ayaa lagumaadaya, waxaana suurtagal ah in mar walbaba mas-uul ka yimaado Burco sidaanoo kaleeto loo gumaado ama lagu dilo. Xaaladda ayaa marba marka kasii dambeyso waxa ay noqonaysaa inay mas-uuliyiinta aysan tegin maamulka Burco ka dhisan, markaana aada looga baqdin qabo. Dadka doonayo in ay dilaan ayaa markaani aanan hore loo shaacinin, laakiin waxaa lagu soo gaabiyey inay yihiin dabley markaani aada u hubaysan oo gumaadayo mas-uuliyiinta maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro inta uusan xilka imaanin ka hor madaxweynihii horeete ee Muuse Biixi ayaa ugu dambeysay in dabley noocan oo kaleeto ah lagu arko magaalada Burco. Xaaladda ayaa lasoo warinayaa in ay tahay mid aanan waqti xaadirkani uusan Cabdiraxmaan Ciro waxba ka qaban karin, laakiin Cabdiraxmaan Ciro ayaa sanadkiisii koobaad ee doorashada ay gabagaba mareysaa, iyada oo markaani lagu fashilinayo dowladda oo markaani Cabdiraxmaan Ciro oo horkacayo, inkastoo markaani xisbiga Kulmiye oo markaani uu doonayo in xisbiga Wadani ay fashiliyaan. Siyaasiyiinta markaani xisbigaasi kasoo jeeda ee Muuse Biixi hogaaminayay ayaa markaani waxaa loo arkaa inuu asaga qeyb ka yahay ololaha iyo dhibaatada ka socoto maamulka Burco markaani ka dhisan. Wixii kusoo siyaadana waxaa ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Haylaabin inaad sii share garayso, like saarto, subscribe tiraahid, nala wadaagtid xogaha rasmiga ee ka imaanayo carliga iyo maamulka Somaliland. Aad baad umahadsantihin. Qodobada kale ee warkeena aynigu haynana waxaa ka mida dowladda Ingiriiska oo digniin culus u dirtay muwaadiniinteeda u safraaya Hargeyso. Muxuu yahay waqti xaadirkani digniinta ay dowladda Ingiriiska muwaadiniinteeda u dirayso? Maxaana waqti xaadirkani kusoo beegay ayada oo markaani la doonayo in e-visa lagu galo? Maxay muwaadiniinta hereergeysiyaanka markaani fariintani lala wadaagay? Maxay tahay waqti xaadirkani? Qormo ay kusoo daabaceen bagga ay markaani arrimaha dibadda ay ku leeyihiin dowladda Ingiriiska ayaa wuxuu u dhigan yahay sida tan: Ingiriiska ayaa soo saartay digniin rasmi ah oo ku socota muwaadiniinta u socota magaalada Hargeysa ama guud ahaan deegaanada waqooyi ee Soomaaliya, iyaga oo ku wargeliyay in qof kasta oo safar ku tegaya in uu waajib ku yahay helitaanka dalkugalka elektroniga ee e-visa loo yaqaano ee Soomaaliya ay soo rogtay. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee UK ayaa lagu sheegay in tan ay tahay amar dowladeed oo ay qeyb ka ah iskaashiga amniga iyo socdaalka ee u dhexeeya Boqortooyada Ingiriiska iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Digniintan ayaa timid xilli Somaliland ee horay u sheegtay in aysan aqbalaynin fiisaha Soomaaliya, halka Muqdisho ay diyaar garow ugu jirto helitaanka nidaamka cusub ee Electronic Travel Authorization loo yaqaano ee lasoo gaabiyo ETA. 27-da bishani Nofembar ee 2025-ta ayaa lagu wadaa in la dhaqangeliyo. Khubarada socdaalka ayaa sheegaya in tallaabadani ay cadaadis diblomaasiyadeed ku tahay maamulka Hargeysa, maadaama ay muujinayso in Ingiriisku si buuxda oo u aqoonsan yahay nidaamka socdaalka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tan ayaa noqonaysa cabsidii ugu weyneed ee markaani dadka reer Somaliland soo wajahdo. Hase yeeshee Hargeysa mar kale lagama dhageysan doono Cire iyo kooxdiisa inay ku mawadadaaliyaan ama hurdada dheer kaniiniga lagu hurdooda ay siiyaan, ayaga oo sheegayo in markaani ay u haayaan e-visa oo barnaamij ka danabaysan ah iyo sidoo kaleeto basaboor ama boarding passka lagu raaco diyaaradaha. Xaalka Cabdiraxmaan Ciro Ayaa gacmaha ka baxay markaani dowladihii waaweynaa ee markaani Khaliijka iyo sidoo kaleeto dowladihii ee markaani ee Maraykanka iyo sidoo kaleeto UK ayaa markaani waxay si cad u sheegeen inay la shaqeynayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleetana barnaamijka ETA loo yaqaano ee lasoo shaaciyey ee bilaaban doona 2025-ta bishaani aan ku guda jirno 27-deeda ayaa noqonaya mid markaani maroor dilaac aad u weyn kusii ridayo dadka reer Hargeysa iyo sidoo kaleeto waqooyiga Somaliland. Xaalka ayaa aada u adkaanayo. Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaani waxa uu doonaya inuu runta u sheego dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Somaliland. Wixii kusoo kordho amuurahaas oo dhan waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigaadu ee baweyne raalli ka noqdo. Qodob kasta iyo war kasta ee ka yimaado maamulka Somaliland iyo isjijiidkani markaani socda dowladda federaalk ee Soomaaliya halkan ayaa inigu soo baahi doonaa. Ha ilaabin inaad subscribe tira, like saarto, sii share garayso oo weliba la wadaagto saaxiibadaada. Hana ilaabin inaad qaybta hoose ee faallada nagula wadaagtid commentigaada ama ra'yigaada. Markaani intaan ka gaari doono war warkaan laceena waxaa iniga tegaya sidaa iyo amaano Allah.